Adoon ahaan u haysto way ogaayeen. Markaa kumuu odhan gabadhan waa gabadhii hebel, wuxuu ku yidhi gabadhan waa walaashay, gabadhan ii qaat hadhow. Waayo anaa qaadayo, lacagtana way ku siinaysaayo. Lacagtii baan siiyo. Caawa xilligaa markay tahay baan baxaynaa buu yidhiyo. Habeenkii unbaan dharkii ma xidhan karayo, dharkaygii dharkii baan iska dul xidhxidhay. Dharkaygii baan iska dul xidhxidhay, dahabkii baan dhexda ku xidhay, lacagtii intii kiiga dhacay maaha intii kalaan qaatay. Gaadhigii baan halkii ugu tegey uu ka baxayey, gaadhigii baan gunta u galay.
Kow baxsatay.
Baxsaday.
Faaduma ninkeedu way ka baxsatay. Hablo ma ka baxsan leedahay ninkeena? Ayda ku dhufay ma iska joogtid Faaduma. Haye.
Halkii markaan baxsaday Cabdilqaadir uu tuuladii markuu igeeyey, magaaladii igeeyey, magaaladii igeeyey, tuuladii u dhaafo, magaaladii igeeyey, gaari kalaan deg deg uga raacay. Magaaladii ka shisheysay baan tegey, gaari kalaan deg deg uga raacay. Magaaladii ka shishe waxaad moodaa inuu i bacsanayo ninkii dabada igaga jiro. Magaalo ka shisheysaan tegey. Magaaladii markaan tegey oo aanan garanayn meel aan u dhaqaaqo, xaggaasaan u dhaqaaqaa mise xaggaas, magaalo weyn aan keligay dhex taaganahay ayaa waxaan sameeyey, waxaa halkaasoo kale taagan iyaguna wiil iyo gabadh gaadhigan aan saarnaayo dhalinyaro ahaayo ilaa aniga da'aadahayga aho, iyaguna halkaasoo kale taagan. Wiilkiiyo gabadhii baan u tago, waxaan ku uri walaalayaalo, magaalada waan ku cusubahay, meelaan tagana garan maayo, xaggaan tagaa, meel igeeya. Markaasay ugu yidhahdeen annagu baan ku cusubnahay, xaggaad ka timi? Markaasaan waxaan ku idhi magaalada noocaasaan ka imi. Maxaa, miyaad soo baxsatay? Haa, waan soo baxsaday. Miyaad ka soo baxsatay? Faamilkeygii baan ka soo baxsaday, faamilkeygii anigay dhalay. Markaasay yidhaahdeen haa, okay, annaguna annagaa isla soo baxsanay, waa laisku kaaya diiday, waxaan nahay lamaana isjeceloo laisku diiday jacaylkoodii, jacayl xaasid yeeshay oo isla soo baxsaday. Marka maadaama annaguna maadaamaan isla soo baxsanay, adiguna aad soo baxsatay, maanta laga bilaabo walaalaan nahay saddexdeenu. Maanta laga bilaabo saddexdeenu waxaanu nahay walaalo dad ayso. Oday weyn baa halkaasoo kale ka soo baxay. Odaygii baa noo yimi, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam adeeroy, inaan waxaan rabnaa inaad na caawiso. Markaasuu yiri xagaad ka timaadeen? Magaalo heblaayo. Xagaad ku socoteen? Waxaanu u soconay magaaladan u soconay, cidnana kama garanayno. Caawa meelaad tagtaan ma garanaysaan? May, ma garanayno caawa meelaan aadno. Haa, okay. Ina keena, anaa gurigayga idin geynaya. Odaygii baan dabagalnay. Maxaad tihiin saddexdiin isku tihiin? Walaalaan nahay. Waanu israacnay oo odaygii albaab buu garaacay oo islaantiisii baa naga furtay. Wuxuu yidhi carruurtan yaryar caawa seexi, berri meelaha meel bay raadsan doonaan berriye, halkaasaan kasoo kaxeeyey. Waa xilligan, waa xilli qaatil iyo tuuguun socdo, xilli carruur iyo dee dad bini'aadana meelaha mari karayaan maaha. Islaantii baa naga furtay, halkanayna fadhfadhiisay, interview bay naga qaaday. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Xaggaad ka timaadeen? Magaalo heblaayo. Maxaa tihiin? Waxaan nahay dadka aad arkayso. Yaa tihiin? Reer Qansax. Yaad ka tihiin? Reer Qudhac. Maxaad isku tihiin? Walaalo. Magacaaga adigu sheeg. Heble hebel hebel, adnaa heble hebel hebel, adnaa heble hebel hebel. Haa, ma idinkaa walaala ah? Ma idinkaa walaala ah? Iskumaba eekidin, shaqaba iskuma lihidin.
Haye. Islaanta mucjisada hayde.
Odaygii bay ku leedahay ma kuwanaa walaala ah? Beentoodu wey, iskumaba eekaba, shaqaba iskuma laha. Markaasaa intaan naxray dee, marka beenta lagugu qabto waxaad moodaysaa in qofkii ku og yahay. Markaasaan ku nidhi dee maya, hooyaana wada dhasho, saddex aabbaana kala dhalay. Imisaa jirtaa? Anuu 19, anna 18, anna 17, daadiidii xitaa xoogaa baan ku daray. Haa, okay, hooyo unbaa idin dhashay, saddex aabbaa idin kala dhalay, saddex dawada isku xigana waatiin, iska seexda. Halkaasay gogol noo dhigtayo, habeenkii seexanayo. Waagii markuu saa u baryay, canjeeradii dubtay, tiri kaalay halkan soo fadhiista, canjeeray noo riday. Hadda iyo kow iyo waraysi cusub bay naga qaatay. Xagaad ka timaadeen? Magaalo heblaayo. Yaa tihiin? Reer Qansax. Qansaxaan waxaa la sheeganay maya, qansax kalaan sheeganay.
Wallahi islaanta balaayahay detective caadi noqota.
Magacii aan xalay sheeganay maya, magac kalaan sheeg. Qof kastaaba inaayadu xalay sheegtay maa inaayo kale u sheegtay. Wixii ilowni meel islaa wadi kusoo celinaysaa sii xiftiya. Waata odaygu yeedha ku tiri dabaajiirta jirida ahee koolada dhuuqeed iisoo xiraysay, warkaale iga saar. Waa beentood, meel ay ka yimaadeen iyo qariib ay yihiinna ma jirto.
Haye.
Islaantii halkan ka qaylinayso, odaygii laga shaydaanka iska naar, carruurta yaryar waa qariib, baa xaafadihii nagu soo yaacay.
Haye.
Xaafadihii markay nagu soo yaaceen ayaa waxaan dhacnay runtaan sheegnay. Markaa anigu waxaan ka soo baxsaday nin baa la isiiyey, ninkii baan ka soo baxsaday, wiilkan iyo gabadhanna waa la isku diiday, iyana waa isla soo baxsadeen, halkaasaan ku kulanay. Deedna waana la waraystay, yaa tihin markaa? Markaasaa waxaan sheegay anigu qansaxayga runta ahaa. Islaam baa markaa tiri, yaa qansaxa oo yaad ka tahay reer qura oo yaad ka sii tahay reer meegaag, allahoogi waa meegaagaygii oo ina ayaa lagu dhahaa. Markaasaan ku yidhi ina hebel hebel hebel, allah alla waa walaalkay inantiisii, waaba eedaday aabahay la dhalatay, waaba eedaday aabahay la dhalatay.
Yaa.
Alla waa walaalkay, alla waa hebel, alla waa hebel gabadhiisii, alla waa ku yaraa rajada ay maanta dhaweyd hooyadood dhimatay ee habaryartood haysatay gumaysan jirtay.
Adkaad.
Ma tii ninka lagu daray baa tahay? Haa. Xoogaa naqas baa markaa iga soo baxayba dee qofaan garanaya markaan helay.
Haye.
Markaasay tiri haa, okay, waxaad samaysaa inakeen. Halkii baan raacayo dhalinyaradii kalena iska baxo, iyaguna magaaladii ka baxo isla tagay.
Haye.
Islaantii baa soo kaxayso, gurigii bay i geysay, waxay igu tiri halkan fadhiiso, bagaad uga soo baxsatay, waan ogaa in gumaysiga aad ku jirtaan, walaalkayan adduunka u jeclaabaa ku dhalay, hooyo allaha u naxariisto, carruurta inay gumaysato waxaasoo dhan habritin waan maqlay, tacadiga dhibtay kuu geysatay waan maqlay, waxaad samaysaa halkan fadhiiso, carruurtaydaad ka mid tahay, anaad indhahaygii tahay, anaad dhiigaygii tahay, anaad garabkayga tahay, halkaa ii fadhi.
Haye, islaantaas islaan wanaagsan ma noqonaysaa, guys? Islaantaas edadeed gabadh wanaagsan ama islaan wanaagsan ma noqonaysaa? Ilaah uga dhig, laakiin anigu ilama ahe. Ku soco.
Halkii markaan joogno Cabdilqaadir waxoogaa joogno oo alxamdulilah miyigii iga dhaqmay. Waan kugu soo sheeko dhaafay Cabdilqaadir oo habeenkii markaan baxayay gaadhiga raacayay, gaadhiga miyiga aan ka soo baxsanayay ee xaafadiiyo halkaasoo kale ku caweynayso gurigii laga maqanyay baan gurigii dab soo suday.
Yaa.
Reerka gurigii waan ka soo gubay.
Yaa.
Gaastii faynuuska lagu shidan jiray intaan gurigii saa ugu wareejiyey ayaan kabriidna ku tuuray, markaasaan gaadhiga soo raacay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Qumayo samuurada ka dhiga qumayo mise waa fariid? Ma fariid baa mise waa qumayo gurigii reerkii? Yaa, waa fariid, waa qosolka.
Reerkii xoolihiina ka laayay, gurigiina ka gubay, way istaahilaan.
Waa fariid, waa qosolka, waa qumayo, waa ooyinta. Ku soco.
Cabdiqaadir waxaa dhacday halkaa markay marayso xoolihiina aan ka laayay, gurigiina aan ka gubay, habeenkii bannaan cidla ah ay seexdeen. Guriga midda kale qayb keliya maan gubin, buul kasta gaasti baan saa ugu rusheeyey, haddana ku rusheeyey,